Khadraxayd, Khadraxayd u heeli baan islahaa. Ben ayni wallahi nima sheegayo, u heeli baan islahaa Khadraxayd, laakiin Khadra cillay joogtaa. Horta maanta rub baa inii sheegay. Ninkii Xuseen Dakharley ka soo dhex hadashay maanta fideogu soo duubay YouTube-ka, waan dhegaystay, saddex jeer baan ku laamay. Laba qalad oo aad u weyn baan kala soo dhex baxay fideogiisaa. Ninkaa soo dhegeysta, wuxuu iska dhigayaa nin Xasan Cali Bahdoon, miskiinkan Xasan Cali Bahdoon u helinayo, Khadraxaydna raali gelinaya. Dabcan waa lasoo diro, hadal baa layidhi. Horta baashi bomb bay noqotay. Sida rutaana Xasan Cali Bahdoon looma baahnayn. Dagaalku meel kale ku socday, Khadra ku socday. Khadra si walba wax ugu sheegay. Khadra way baahday, maskaxdeedi baa baahday. Qof maanta la joogo la taliya ma leh. Cabdilaahi Cabdi baa ugu dambeeyo, waa kaa maanta kabad ku jira. Khadra cillay joogtaa. Mee Khadra waxaan u sheegaya aan zero baa lagaga dhigay. Xuseen Dakhar bay kasoo dhex hadasho, waxay tidhi waxaan intelligence artificial baa lagu sameeyaa bay tidhi, waxaan gebigeygababa waa la sameeyaa bay tidhi. Waayahay, haddaba Khadra maxaan leenahay? Cajiladii Cabdillaahi Cabdi laga keenay been bay ahayd. Kow, tii jaamicata hele been bay ahayd. Wixii cajilada la waad wada walaaqdeen oo dhan, adiyo jufadu dee wada been bay ahayd. Midda kale, Khadray, bad baad sii gelisay iminka. Inaan horey kugu sheegana waan moodayn. Seeriyaa soo socda. Xuseen Dakharle inuu cajilada dhexdiisa 4 minut wax saas markuu socdo inuu anaga nakaawaday uu doonayo, qof baa joojinaya. La socda, waa la joojinaya. Mimay raggaa ka hadlin naga daawan leeyahay. Bal hadda la socdaata. Saddex jeer baa cajiladda Xuseen Dakharle ku laamay. Khadraay, waxay caddaynaysaa inaad jabtay oo bis odaygii keliyaata cadkii weynaa inaad aqalkii ku dhexaysatid. Ushii Nebi Suleymaan aan sheegayay inaad aqalkii ku dhexaysatid miyaa caddaynaysaa inaad maanta wax kala aadinahayn? Jufadii baa kaa tucsanaysa maanta. Afartaas sawir bay soo tuureen, ay baraha bulshada ku soo tuureen. Waa cabaadkii waa kaa dhammaaday, Khadraay. Khadraay, nimankii waxaan wax ka daran bay hayaan baa la leeyahay. Seed yeeli doontaaba? Ma Xuseen Dakharlaa wax kaa celin oo ku daafici ayaa maanta ku daafacayoo ku garab jooga? Khadraay, dadkii kula joogay oo dhan way wada cuneen. Jufadu ciyaar maaha, way wada kaawadeen, way sadqeeyeen, si kale waxba uma garanaysa, way bireeyeen sida neefka loo bireeyey ummadii oo dhan. Keligaa odaygun baad maanta haysataa. Wax kale ood haysatid uu Ilaahay abuuray warayaha Islaam oo nebi shaqo kule. Khadraay, keligaa baad tahay. Wixii ku ag jooga oo dhan way wada kaawadeeyeen. Waxay laayaan, waxay Carta ku xidhaan, waxa ay gabood kaa geeyaan, qiyaamahaagii bay qaadeen. Afar sawir bay maanta soo tuureen. Afar sawir bay soo tuureen. Afartii sawir baad ilaa iibka ka seexan lahday. Khadraay, nimankaay sida hawlaha aan ogahay, hawlaha horta mid baan u sheegaya ummadda Ciisaha. War waxaan la kaawadeynaya Xasan Cali Bahdoon maaha. War waxaa loo jeeda Xasan Cali Bahdoon maaha. War waxaa loo jeedaa waa ya Ismaaciil Cumar islaantiisaa loo jeedaa, Toomi sodohdii baa loo jeedaa, maaha miskiinkan looma jeedo. Horta taa wayna wax isla fahno, isla gartin. Afar sawir ay nimankii soo tuureen ayay Khadra joogsan laadahay, ay seexan laadahay, ay maryihii tuurtay. Sida wararka aan ku helayana, nimanka jufadu waxay hayaan, inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Diskudir ma nii soo qaadaa? Siiriyal dhan bay hayaanoo waxaa lagu leeyahay waktigan dhow ee soo socda wax weyn naga fisha, naga fishay ku leeyihiin, inaguna sugoon bay ku leeyihiin, waxbaan soo wadnaay. Markaabaad Xuseen Dakharla soo fadhiisiiso, waxaa tidhi kuwii yidhiyey madaxweynuhu uu dhintay ma kuwaabaa wasiir u dahaya? Khadre, maxaad usha u weecin ragga? Maad iska celisid? Maxaa dadkayga masaakiinta ee qurbaha jooga ee naanaabsan ee kaafeega wadnaha caddeeyey ee aad soo wada dulmiseen, Khadray, maxaad annaga noo duldhig dembiga? Waad garanaysaa ciddan waxaan haysa, waad garanaysaa ciddan waxaan ka shaqaysa. Xuseen Dakharlaad soo fadhiisiisay. Ammaan ma ammaan baa loo baahanya nimankan? Ma ammaan waxaa bay ku joogsanayaan nimankani? Xasan Cali Bahadana waa caynkan, waa wasiir maxay sidana. War waxaa looma baahno. Raggani sheekadana ma gurayaan, Khadraay, kaama aqbalayaan. Waxan fariinta ay kuu soo dirayaanoo keliyaata waxa ay tahay, Khadraay, qofka aad doonaysid meesha inaad geysid annaga ahaato. Warkooguuba cadyahay nimankan. Maxaa la meeraysan, Khadraay?
Meel dhexel laisku kaayakeen bay ku leeyihiin reer Jabuuti. Markii aan harinka aan hordhigay ilaa maanta telefoon baa Jabuuti ku jiray. War ayaa taageernaa ma islaanta mise jufada? 100% waxay ummaddii leeyihiin islaantaa taageeranaa bay leeyihin, oo igu wallaahi been inaan ahayn kaafeega ilaah islaantaan taageeraynaa bay leeyihin. Khadraay, ummaddii reer Jabuuti, jufada markaan leeyahay qabiil maaha, ikhtiyaasha oo dhan wax ka hadlay 10-ka nin ee jufada isku qabiilka Jabuuti haysta weeyaan. Waxay ku leeyihin dadkaa iyo islaantu hadday noo gudboonaadaan islaantaa taageeranaa bay ku leeyihin. Ummaddii reer Jabuuti baa see kule, dadkii wax kala garanaya baa kule. Hadda islaanta iyo nimankan islaantaa nahay ku leeyihin. Laakiin Khadraay, problemkaaga waa maxay? Cilaad fadhidaa de, cilaad fadhidaa, dad ma haysid, dad ma haysid. Sidee tahay adi aqligaaga? Maalintii Cabdilaahi Cabdi lagu kaa agdilayay seed ahayd adigu? Adi maalintii xagee lagu watay? Dadkii kula shaqeynay bari kuwaayey. Maxaase Cali Bahdoon waabka Xuseen Dakhar baaba sheegaya kule waa miskiin nin hadlamaa Caliyo marka la yidhahdo buu soo jeesadaa how yidhahdaa. Maxaase Cali Bahdoon baa wax kaa celin? Nimankii cadaabaha ilaahayaha waa lagaala hoos baxay, sidaa baa waa la sida laxooxda loo futayay yaa loo futayay. Khadray, ayaa wax kaa celinaya maanta ya? Laakiin warka aan reer Jabuuti wallaahi kaaga hayaan rag waaweyn oo culculus oo siyaasiina. War hadda islaanta iyo nimankaa inii gudboonaadaan, war islaanta qaata bay leeyihin. Been anu been ma sheego. Anigaa kula hadlayna gulaan ahaan nimankaa aad sahaysatiin iyo adiga waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi adigaa ku taageersanahay. Haddaan adig ku taageersanay maxay ka dhigan tahay? Xasan Cali Bahdoon baa taageersanay ka dhigan tahay. Laakiin maxaa dee lagu dul dhimanaya Khadray? Dad ma haysite, cid ma haysid, waa balgaarsiin fared Xuseen Dakhar baad haye. Hadhow tolala hablahaa waa la hadlaan Xasan Traabees kii jaamica ligel kooraay ka gooy 200 oo lagu soo qoray. Dad ma haysid Khadray, cid ku ag joogtaa i ma jirtee. See wax yeelnaa? See wax u qabanaa? Hay, waa kan ninka odayga ee diyaarsatay eed rabtay inaad ciisaha tustid, aad kaga dul shaqaysato xoolahaaga. Waan ognahay Khadraay, ad xoolo unbaad ummadda ka dhacday. Wala xasuuq laguma haysto Khadraay, dil laguma haysto Khadraay, wax kale laguma haysto, doorasho aad boobta laguma haysto, dad aad waddanka ka saarto masaafursi laguma haysto, qoomiyada oo aad xasuuqda laguma haysto Khadraay. Adigu waxa lagu haysta Khadraay, adduun baa lagu haysta. War warkayga maxaad yahayaa? Warkayga maa la wici doona hadhow. Adi Khadraay waxa lagu haystaa oo keliyaa tahay adduun aad dhacday bis iyo ciise aad qabyaaladayso, niman jufadood sheegato habar habara aad maxaa ku dhahdaa iyo aad ka hormarisay ciise. Adiga dembiga waa easy, waa small, waa wax yar dembiga wada Khadraay. Maanta markaan ummaddii reer Jabuuti oo dhan la hadlayay waxay leeyihiin war waa laba daran mid dooree, war waa laba daran mid dooro. Laakiin nimankaa bay yidhaahdeen dadka reer Jabuuti, niman mudakariina, wallaahi been kuma sheegayo, oo qoomiyad walba lo wax, wallaahi wax walba le. Khadra waaba saasii sheegay, xalaan soo qoray. An warkaygu waa cad yahay, mana weecweecdo. Nimankaa iyo adiga adaan anu ku hay. Bal hadda la soco, haddaad Xasan Cali Bahdoon wadatid, Xasan Cali Bahdoon waa inaad taageera qasab. Leanna anu maxaan rabaa? Nimankani meesha inay ka baxaan, adiguna aad ka baxdid. 25-kii sano hore iyaguna talinayeen, dhulka cuneen, ay waxlaayeen, ay ummad xasuuqeen. Adiguna 25-kii dambe ayaad wax cuntay ka tusno. Labadiina way noo wada filan. Hadday ummadda reer Jabuuti xaggay kuu joogaan weli Khadray, weli halkay kuu taagan yihiin eeg. May dadkii kale aan waraystay waxay leeyihiin warde islaantu iyada unbaa dee ragga ka xiniya badisay, war waa islaan meher keenay oo ciyaal noo hayseen ay leeyihin. Baleeg, waa wax maaquula dee dadka mudakariin, dadka aqliga u saaxiibka le. Laakiin xaggee wax laga bilaabi? Ii sheeg. Maanta waxaad haysataa waa Xuseen Dakhar, af Soomaali ba garanayn oo badeecad la wareegayo islaamaha weeyaan laga video bu soo tubay. Khadraay, muxuu Xuseen xusuusta ugu soo hadlay?
Eeg Khadraay, waxan ayaa keenay, waad og tahay meesha waxa keenay, waad og tahay weli waxa soo socda, soo maha? Waxay ku leeyihin nimankii Khadray, annagu haddaan iska kaa dhex arki weyno, annaga haddaadna dooran weydo, annaga haddaad mid naga dhex qaadan weydo, annaga haddaadna soo eegi weydid, indhahaagu haddii na qaban waayaan, waxaan samaynayna waad garan bay ku leeyihin. Inta wax ee lagaa laaqay waad garan. Miskiinkan aduu kugu daba dhintay, run baan kuu sheegay, Ciisow. Ayo. Markaabaad jaahilkii Xuseen Dakhar usoo dhiibaysaa aad in ninka ag fadhiyey Xuseen Dakhar allele, ninka sharaf iyo xukmad baanu hayaa, waa shoodhaha iga yidhaa Marwaan Bilaal Hindiyaa wada joogayna, waa nin wax bartay oo network iyo waxaan balaayada iyo waxaan softwarada buu aad u kala yaqaanaa. Marwaan xagga baa ka salaamaya, waa shoodhaha iga yidhaa weeyaan. Aqoon baanu lehay nin xaaraanta iyo waxaana la gelinaya sida doqonkan maaragtay xaaraanta jecla ma. Marwaan waa nin wadaado, aad baan u aqaanaa. Ninkayna ag fadhiyey waa nin wax bartay weeyaan, si fiican baa Bilaal u yaqaanaa. Laakiin waxaad meesha la imanaysid, eeg, intelligence artificielle baa lagu sameeyo, waxani waa been. Dee tii Jaamac waa been kolka, bal saa isku dilay, isku baadilaysa inaag. Dee tii Cabdilaahi Cabdi ee islaantii la dhalo ah been. Midda kale, adi Khadraay ma arkaysid Cabdilaahi Cabdi walaalka saaxiibkaa ruma oo maanta gabood ku jira, weli dadkii gabood geeya way dayn laayihiin. Cabdillahi Cabdi waa weli lacaayaya. Khadray, maxaa soo socda? Cabdillahi Cabdi aad soo daynaysaa, waad u baahan tahay garab, of course garab baad u baahan tahay. Cabdillahi Cabdi inuu soo baxa, Khadray, garab baad u baahan tahay. Ayaa wax kaa celiya, ayaa wax kaa celiya. Annagu haddaan xagga soo fadhiisanoon Khadray kugu dagaalano, dadkii waa nala yaabi, Ciise way noo kacayaan anay baran siisad iyo maxaas Cali baa dambe wax kaa celin, iyaa wax kaa celiya, ma gooril ba wax kaa celin, maxaas bal dadka bal waxaad haysaa maanta. Khadray, jufada maxay sameeyeen haddaba? Raggii culculusaa ee kaa adhawaayey xabad xabad qoorta uga gureen. Khadray, waxaad leedahay waxaad ku badbaadaysa adiguna, laakiin balaayato ushii Nebi Suleymaan badaas taa aqalkii waday ku dhexaysataa aa u joogaa baad leedahay. Kaay maalintuu meesha ka baxay see yeeli doontaa, Khadraay? Waa halkii bare sujuudda kaa toganaya, way kaa toganaya, waad garanaysaa. Nimanka niman naxa maaha, niman meel ay ku laamaan male nimankan. Waxaa fahanteen somaa? Intaas waa intaa. War intaa waa kaftanka yaraa kaawada fariinta Khadraxid baan u diray ummadda reer Jabuuti baan u diray, ayaan la hadlayaa. War weydigaa arkaya, war caalankii iyo wixii waa loo soo halgamaya, balaa iyo waa qaran iyo waa dowladnimo iyo laba yaroo koox baad ku haysataa, islaan iyo koox yaroo kaloo halkana oo itaal darane oo wax alyaal waxay haystaan jirin, lacag iyo qabyaaladun bay hayaan, wax kaloo Ilaahay abuurtay ma jirto. War iniga maxaa iniga Ciiso maxay inii qorshaysan? Ma in sidaa dushiina lagu dul ciyaaro unbaad doonaysaa? Maxaa lasoo tuuray? Xasan baa lasoo qarxiyey, Xasan Cali Baado baa lasoo qarxiyey, qaar kalaa soo socda, Ilaas Dawaanaa jidka ku soo jira, Toomi baa laga hayaa. Waxaaba dhegeysanaysin iniguna, waxaa yaad waxaabaan dhegeysanaa. War inigana hawl baa inii taala. War Canfartii baan la hadlayaa, war Canfartii, qoomiyadda Canfartaan la hadlayaa. War Canfar, annagoo Ciisaha dhibaato naga gasho Etoobiya nagu xasuuqday way jirtaa. Canfarta Jabuuti baan la hadlayaa. Canfarta Jabuuti weli dhibaato may samaysay? May samayn. Awood weli may heshay? May samayn. Canfarta Jabuuti wax ma xasuuqeyd? May. War Canfartii Jabuuti waxaan leeyahay, war maxaa idigana ini qaato walaalayaal ini saaxiye? War dhulka intaa leeg baad dega tihiin. War Baabal Madab waa inagu celceliyaa. War Ilaahay idigu ini siiye, Ilaahay baa idi siiye, idigaa le. War waa meesha laga dhargay ee maraakiibtu soo manaal, ma fahamte? War waa ceel saasoo kaleu Ilaahay ini siiyey, ma fahamte? Waa source naturelle Ilaahay ini siiyey. War idiguna maxaad qabanaysin Cafareed? Meesha maad ka kacdaa ya? War Cafartii iyo Ciisaha Jabuuti waxaa looga baahan yahay inay heshiiyaan baa loo baahan yahay. Hadalkaa dad badan buu dhibayaa. War Canfarta iyo Ciisaha Jabuuti, war waa inay heshiiyaan, war waa inay heshiiyaan, war waa inay meel wax isla dhigaan. Ma fahanteen Soomaali madareen? War wixii waa gabagabo.
Qurankoogii iyo qarmuunkoogii baa soo baxaya, iyo ka isu soo wada qarxinaya. Hadalka aan leeyahay iga qora meel. Wax aan indhaheyna iyo dhegaheynu mahadin baa soo socda. Waxaad ogaa doontiin dadka, inkastood imika iska ogtiin niveaugooga, dadkan inay waxaanay wada quran inay yihiin, geedigooga isku wada geed. Waa sidaa, waa xaar ilmaada. War intaana intaa ma iya haysin. Waxa inii galaya haddaba Khadra, waxaan leeyahay Khadra, haddaad ummadda taageero ka doonaysid, Ciisihii baad bahdishay. Mawlidka Sheekh Isxaaq aad soo wadi, jooji, jooji. Ummadda isku sii kicin. Maanta cadowgii waraabayaasha ku cunaya waad arkaysaa, buuqa isku sii kicin. Nimankii Isaaq waas maqaleen, magacoogaa isticmaalaysa iska daa. Haddii moolid ay dhiganayaan, dhul bay leeyihiin Isaaq, dhulkoogaa bay ku dhigan doonaan. Doorashay maanta ku jiraan, doorashadaa markay kala baxaan annagaa dhiganaynay ku dhahda, farriin bay kaa soo dhibin. Iska daa reer Sheekh Isaaqna haddaa taaban, ka bax. Waxan maanta aday taadi ku haysataa Khadray, culays in kugu filan maanta faraqaad ku haysataa Khadray. Iskaga bax waxan, waxan iska celi. Waa lagu soo, waan ogahay waad xanuunsan tahay, daabaa ku haysa, waad daalan tahay, waad dhibaataysan tahay Khadray. Aduba beriya Khadraad ahayd, laguma soo ciyaar tegi jiray. Waan ku fahmayaa situationka aad ku jirta. Waxaa loo baahan yahay marnaa waaxid Khadray inaad wax iska celisid, wax iska celi oo wax iska celi oo wax iska celi oo meesha ka kac. War Cafartaan la hadlaya, war meesha ka kaca. War Ciisahan la hadlaya, war meesha ka kaca. War Jufadaan la hadlaya, war meesha ka kaca. War gidigiinu wada kaca oo baashu ha timaado, saaxiga ha timaado. War Jufadu ha kacdo, war Khadra ha kacdo, war Ciisu ha kacaan, war Cafartu ha kacaan, war anagu ha kacano, war Alla wada kaco gebigeenu dhammaanteenuba deebu aan leeyahay aan wada kacno. Waxaanay wax sii soconaya maaha. Jufadu ma ogolaanaysaa? Ma ogolaanayso. Khadra may ogolaanaysaa? Maya. Inagoo Ciisa ma ogolaanaynaa? Maya. Cafartu ma ogolaanaysaa? Maya. War haddaan iswada ogolayn haddaba, war wax aan wada ogolan lahay aan ku heshiino oo waa maxay? War inaan daalimiintan iska qabanno. Ya ilmaadare, ani afigayga waa ka privateka, masaajada badanna iga joojiya. Allah hadduu ilaahdo positionkayga waa inii sheegay, igu ogyahay Ilaahay. Jufada iyo islaanta islaataan ahay waa clear. Miskiinka Cali Xasan Bahdoona waa la ogtahay Khadra cidda dishay, wayna ogtahay howlaha soo socda, siiriyo dhan baa soo socda lahayaa. Meeshan afkii baa jooqda kabay. Bilaahi calaykum, wallaahi been niima sheegay, inigaa iga dhaariyey. Kafee baa cabbi, aniga iga halkaa joognaana samata bixin. Kolba tusab intaa weeye nala soo diraa oo Soomaali nala soo diraa oo Boormana laga soo hadlaa oo Muqdishona laga soo hadlaa oo Caddaanna loo soo diraa oo nala kadeed. Laakiin firarka annagu waan baranay, waxa fahmi weynaba waa easy blog ban aayar ku qabanaa. Laakiin maxaan igaga tegayaa hadal iyo dhammaantii. Khadra waxay soo tidi maanta Xuseen Dakhar labada biyashu galay, biyashka ugu weyn u galay wuri, intelligence artificielle buu ka sheekeynaya, waa la sameeyey wuri. Hadda hataa Xasan Cali Bahdoon meeshuu fadhiyaa la garanayaaba, majliskiis waa majliskiisu dhex fadhiyaaba Xasan Cali Bahdoon. War Xasan Cali Bahdoon cidba xukuma haysato. Waa nin odaya, waa nin mas-uul, waa nin dee dadkaa lamida, waa nin afgaaban, waa nin maanta xitaa Khadra hadday eriso oo gabadha ka furto guri ma leh, $1 ma haysto xitaa. Nasri baa waxaan dhan wada. War waan ognahay kani, war waan ognahay, war wasiiradu se war u kala ragnimo badan yihiin waan ognahay. War waxaan iska daaya walaaqaysi waan ognahay. Laakiin xabadda kaa soo baxday Khadra maad maxay ahayd? Intelligence artificielle baa lagu sameeyey. Ninka majliskiisa la garanayaa, cidda tagta waa la wada garanayaa. Baasha casir dusha ugu taala iyo fadhiga yaala majliskiisa baa la garanaya Xasan Cali Khayre. Kolkaa waxay ka dhigan tahay Cabdilaahi Cabdidulmi buu ku xiran yahay. Nacam, haddii intelligence artificielle taa waxa la sameynaya. Dee ninkii kale sedii aad u sodohda aad u hayda Jaamac ninka arqabiyaadka wada sidana, dee cajaladiisna been baa ahayd oo aqalka Cali Cabdi Faarax baa lagu sameeyey, waa la garanayaa cajaladda guriga Cali Cabdi Faarax baa lagu sameeyey. Waa marka adaa siiyey oo xitaa sirdoonka Jabuuti war maahayn. Waan ognahay, waan ognahay. War aad baa inii salaamayaa. Xuseen Dakharle xaqadra.